Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Akhyaarta, asxaabta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wakhtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aala baan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad nala joogtin, waan kaaga mahadcelinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, maalin kastaba waayay leedahay. Ulajeedka aan u socdo, wasiirka tacliinta ee dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay sanad dugsiyeedkan maanta 2023-ka maalmaha soo socda. Wadankan aan joogno horta maanta laga xerooday oo iskuullada dib loogu noqday. Faransiiskana sidaa oo kale uun baan filaa iyo inay naga dambeeyaan ma hubo. Waxay ku dhawaaqay wasiirku, waxa uu ku dhawaaqay in laga soo dhoweyn doonin gabadh cabaayad xidhan, macnaha gabadh muslimad ah oo asturan in aanan lagu soo dhoweyn doonin dugsiyada dalka Faransiiska. Yacni waa arrin laga filayey. Markaan dhagaystayna anigu xaqiiqatan aan ka yaabay una arkay xumaantii kolba meelba meel ka dambeysa ayay sii duqaynaysaa. Waxay ahayd markii hore in gabdhaha jaamacadda dhigta inayna voile aan la imanin, haddaba madaxa in ay soo furaan iyagoo madaxoogu uu asturan yahay oo ay ku xidhan ama khamaar ama maxaa la voile, in ayna iman iskoolka ayay ahayd. Maanta waxay socotaa gabadha muslimadda ah cabaayad inayna soo xidhanin, iyada oo suwaal sidata oo sida kuwa kale ee lamidka ah ee diinlaawayaasha ah sida ay iyagu yihiin in ay noqoto ayaa maantana lagu amraya. Markaabaa lagu orani dimuqraadiyad, markaabaa lagu orani maxaa la yidhaahdaa xoriyatul qowl, markaabaa wax lagaga sheekayna. Dimuqraadiyaddu mata googoradda gabadha iyo diraca gabadha iyo shalmada gabadha iyo khamaarka madaxa ay ku xidhan tahay ama voilka, dimuqraadiyadda intaa dhaafila. Weliba wasiirku sidoo kale wuxuu uu yidhi gabdhaha kale, waddankani waa waddan calmaani ah buu yidhi. Bal u fiirso, waddankani waa waddan calmaani ah, markaa gabdhaha kale waa laga garanayaa, maadaama uu waddanku calmaani yahay oo aan wax diinaba laga dareemin dadka meesha wada jooga ee ardayda ah. Hadday tahay qofba wuxuu doona ha haysto, laakiin gabdhaha muslimaadka waa laga garanayaa. Ilaahay baaba inoo sheegoo yidhi: innaa khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yacni litacaarafuugii weeyaan. Qasab ma ahayn qoomiyad qoomiyad inay u ekaato, qasab ma ahayn qabiil qabiil inuu u ekaado. Yacni qabiil keenan ma ahayn hadda, yani qabiil keenan ma ahayn, laakiin waxaad arkaysaa nin Ruushaad arkaysaa, qasab ma ahayn inuu u ekaado Belgium. Waxaad arkaysaa nin Belgimiisa, qasab ma ahayn inuu u ekaado nin Talyaaniga. Nin maxaa la yidhahdaa indho yar ah inuu u ekaado nin Afrikaan ah, nin Afrikaan ah inuu u ekaado nin maxaa la yidhaahdaa ee Caraba, qasab maahan. Ilaahay baa sidaas inoo abuuray. Iyadoo sidaa tahay, Ilahay wuxuu raaciyey: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ninka xagga Ilaahay karaamo ku leh, xagga Ilaahay qiimo ku leh, waa ka cabsada. Marka waxaa kolba waxaa kaa yaabini marka la eego waddanka Faransiiska, inta u badan dhaqaalihiisa wuxuu ku xidhan yahay wadannada Afrika ee hadda naga baxda haya iyo wadannada Carabta. Wadannada Carabta, yani marka la leeyahay muslim, marka la leeyahay iyo Islaam marka la leeyahay, wuu kala duwan tahay. Hadda Faransiisku wuxuu la dagaalamayaa waa shacaa'irtii Islaamka weeyaan. Yacni qofkan in laga dareemin in uu yahay qof Islaam ah, qof diin leh, qof dhaqan leh, qof dhowrtaysan, taa ayuu kala dagaalamayaa. Waad ogeydeen sanadihii dhoweyd waxyaabihii ay samaynayeen. Yacni waxaan aanu aaminsanahay dhammaantood Ilaahay waka inoo sheegay oo ka yidhi: walan tardaa canka alyahuuda waannasaara xataa tattabica millatahum. Aayaddii oo cad toos ah, walan tardaa canka alyahuuda waannasaara xataa tattabica millatahum, marnaaba raalli kaama noqonayaan ilaa waxa ay laaqanayaan Waxa ay aaminsan yihiin dimuqraadiyadda ay ku sheegayaan, taa ood la qaadatid mahayne marnaaba lagama yaabo in ay raalli kaa noqdaan. Waa sidaa weeyaan. Xataa haddii aad wuxuugaa iyo waxay laaqanayaan aad la laaqatidna, haddana waxaad ogaataa kii soo galay unbaa tahay. Marka waxay dadkeenaas iyo diinteenaas kolba ay u ataagayaan, ay u dhaleecaynayaan, waa wax qalbiyadooda ku jirta weeyaan. Waa wax qalbiyadooda ku jirta oo kolba ka soo fakanaysa weeyaan. Ha xoriyatul qowlka taabay u yaqaaneen iyagu, taas ayay u yaqaaneen. Dhaqaalahooguna inta ugu badan wadanadaas waxay ku xidhan yahay Carabta ayuu ku xidhan yahay, wadanada Islaamka ayuu ku xidhan yahay, wadanadaas inagu aan ka soo jeedna ayuu ku xidhan yahay. Laakiin nasiib xumada dadkeenna ku dhacday waxa weeyaan cidi kama hadli karto. Ha imka intaa oo jeer ayaa wadanka Sweden lagu gubay kitaabka Qur'aanka. Wadan islaama oo ka hadli kara, wadan islaama oo xadhigga u goyn kara ma jirto. Maxay saa u sameeyeen oo loogu dhici kareen? Waxay samaysteen gaashaanboor wada jir ayay samaysteen. Halkaa inakuna maxaa la yidhaahdaa aan cidla cidla hal hal qof qof aan u kala soconno. Allah xaqa ina garasiiyo. Intaas baan rabay inaan nila wadaago warkaa yaree cusub ee maanta soo baxay. Waa xumaantu halka ay gaadhay weeyaan. Sida gabdhaha kale ay u qaawan yihiin ha u qaawanaadaan, sida kuwa kale ay u laaqanayaan ha u laaqdaan, sida kuwa kale ay u yihiin bilaadiin bilaadiin ha u ahaadaan, sida kuwa kale ay khamriga iyo zinada iyo fusuqa iyo xumaanta ay ugu dhex jiraan, kuwana ha ugu dhex jiraan. Waxaa loo diidan yahay intaas gabdhaha yar ay dhowrtaysan yihiin, intaas gabdhaha yar ay iska ilaalinayaan xumaanta, ay is asturayaan, intaas ayaa laga xun yahay. Marka diintan Ilaahay baa ilaashanaya, Ilaahay baa diintan ilaashanaya, Allahna ilaaliyo. Intaa baan rabay inaan la wadaago. Intaan isku yimid doona kan kula mida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.